Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Somaliland Mudane Axmed Cumar Xaaji Cabdulaahi Xamarje ay weheliyaan maayarka degmada Gabiley Xildhibaan Xasan Dhux iyo mas-uuliyiin kale iyo ganacsato ayaa si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee degmada Agabar iyo gudoomiyaha cusub. Munaasibadan ballaadhan ayaa lagu qabtay degmada Agabar. Waxaa ka qaybgalay bulshada, waxgaradka iyo madax kala duwan oo lagu casuumay munaasibadda ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee degmada Agabar iyo gudoomiyaha cusub. Xafladan ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay maamulka cusub islamarkaasina lagu sagootinayay maamulkii hore. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay bulshada deegaanka degmada Agabar oo isugu jiray waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo ganacsato iyo haween.
Agabar guddoomiye soo mara Cabdilaahi maanta 20 buu ku yahay ilaa 73-kii. Wuxuu qabanayaa ku kalsoona, dabeecaddiisaan aqaanaa, dadnimadiisaan aqaanaa, waanu la shaqaynaynaa, wuuna shaqaynaya.
Markaa waxaan ugu ducaynaynaa guddoomiyaha cusub inuu noqdo Ilaahay kii uu xilka u fududeeyo, dadkiisana dhegaysta, danta dadkiisana ka shaqeeya, isaguna mas-uuliyadda iska saara dadkan loo doortay inuu si daacad u hogaamiyo.
De waxa xaggan maanta xafladeenu waxa weeyaan xilli wareejinta. Marka in inankii tegayna waanu u ducaynaynaa, inankan yimidna inuu Ilaahay ku asturo xilka ayuunbaan isagana ugu ducaynaynaa.
Ilaahay wuxuu maanta dhigay Agabare macdana. Waxaanu leenahay cid kasta oo maalgashanaysaba annagaa diyaar u ah.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey gudoomiyaha cusub ee degmada Agabar, waxaana uu rajeeyey in xilkaasi loogu duceeyo, isaga oo tilmaamay inuu ka shaqayn doono horumarka degmada iyo isku xidhka bulshada.
U baahanay maanta duco in Ilaahay xilkaa igu asturo ayaanaad ii weydiisaan Ilaahay ayaan codsanayaa. Qodobka labaad, laygama warwarayo in waxqabad taariikh ahaan degmada Agabaranaa bilaabay. Daahir Xaaji Muuse ka markhaatiya iyo odayaasha intii Ilaahay maalintii ku sumay danta Agabar meel kastoo ay la gasho kii ka doodayahay. Maantana waxaan ahay dowlad anigoo ka wakiila Agabar, dhinacaygana aan haysto oo dhinac fadhiyo wasiirkii dowladaha hoose oo isna ka wakiila dowladdii dhexe.
Xildhibaan Xasan Dhuxul oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland iyo maayarka degmada Gabiley ayaa iyagoo halkaasi ka hadlay, waxaana ka hadleen horumarka ka socda degmada Agabar, iyagoo soo dhoweeyey maamulka cusub oo wasiirka dowladaha hoose u magacaabay degmada Agabar.
Baahida ugu weynee dalku qabaa waa xagga xeerarka, xeerarka oo macdantu kow ka yihiin. Waan ku dadaali doonaa annagu matalaadiinaan nahay, rabitaankiinaan u taagannahay, isku duubnidiinaan u taagannahay. 82-ka xildhibaan hala dhaariyo, Somaliland dhan ha loo dhaariyo, haddana matalaadda mid walba meel buu leeyahay. Taasaan halkan ku imiday, taasaan ku joogaa, taasaan idinkula dareenahay. Cabdillaahi waxaan kula dardaarmayaa maanta waxaa tahay waxaa xukuumaddii iyo gobolka amba deegaankii odaygeedaa tahay. Sida laga dhawaajiyey Cabdilaahi waxqabad uga warwari mayno.
Ammaano madaxda dhaqanka halkan jooga sida milgaha iyo sharafta leh ay uga shaqeeyeen nabaddii, walaalayntii deegaanka, xasilintii rabshadii yareeda koobneed ee ka dhacday halkan, dumar iyo haween iyo dhalinyarba saad uga qayb qaateen eed noogala shaqayseen, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Somaliland Axmed Cumar Xaaji Cabdulaahi Xamarje. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi xilkii loogu wareejiyey gudoomiyaha cusub ee degmada Agabar.
Soo shaqaynaya wixii u qabsoomina Ilaahay ku saaysiiyo, wixii kalena wuu ku mahadsan yahay u qabsoomi waayey itaalkiisii bay ahayd. Aad baynu ugu ducaynaynaa. Waxaa kaloo aynu u ducaynaynaa Cabdilaahi oo cuqaasha reer Agabar iyo waxgaradka reer Gabiley ee gobolkuba ay ku midoobeen oy muujiyeen inuu nin waxqabad qabanaya oo degmada horumar u samaynaya uu yahay. Annaguna waxaan halkan idinka ballanqaadaynaa dowlad ahaan inaanu idiin ballanqaadno haddaanu nahay xukuumadda waxqabad iyo wadajir aanu nahay, inaanu Agabar aanu fiiro dheeraada u yeelno sidaan wax ugu qaban lahayn. Intaanu wanigu ogaanaysaan joogay ee magaalada dhex galay aadna igu warramay in xanuun beeri idinkaga dhacaya uu jiro. Waxaan halkan idinka ballanqaadayaa in noqoshadayda iminkayna wasaaraddii beeraha tago, in tiim laydiin soo diro idinla eega beeraha. Iminka halkan idinka ballanqaadaya.